Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 27-ka bisha May sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo xasuuqii reer Falastiin halkeeda ka sii wada. Taangiyada ciidanka Israa'iilna gudaha ayay u gelayaan magaalada Rafac. Wiil dhallinyaro ah oo hooyadiis maanta ku gowracay magaalada Wajeer, gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya.
Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhuftay. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay, meeshii aan imaadni, maamada iyadoo meydaan u imaadni.
Baraha bulshada Soomaalida dhibaato badan ayuu ku hayaa, waana la hadal hayaa. Maanta golaha wakiilada Somaliland waxaa hortagay guddiga xumaan reebista Somaliland.
Wadahadalkaas faraha badan waxaa nooga soo dhex baxay runtii in ay yihiin lafdhabar ta akhlaaqda mujtamaceenna iyo jiritaankiisaba, quruxdiisa iyo nadaafaddiisa iyo khayrkiisaba.
Aayatiinka Aadan Yabaal oo dib u soo noqday, noloshii ayaa soo noqotay. Waa sidee xaalka Shabaab kadib magaaladaasi? Madaxweynaha Hirshabeelle degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayuu maanta gaaray. Xubinteennii kaftanka oo qosol badan aan caawa idinkugu hayno, tartanka kubadda cagta ee dowlad deegaanka warbixin baan ka haynaa, iyo dabcan xubinteennii suugaanta caawa iyo caalamka. Aan ku bilaabay Israa'iil xasuuqii ay shacabka reer Falastiin ku haysay ayaa halkeeda ka sii wadaa. Dhimashadii ugu dambaysay waa 46 qof. Waxaa aad loo hadal hayaa garaac iyo duqayn ciidanka Israa'iil ay habeennimadii Axaddii ka geysteen xero lagu soo barakacay. Dadkii ay halkaasi ku dileen qaar baa gubtay. Adduunyadu aad bay u cambaaraynaysaa. Dhinaca kale, taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa gudaha u gelaya magaalada Rafac bartankeeda. Dhinaca kale, aqoonsi ayay Falastiin heshay oo maanta waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay una aqoonsaday Falastiin inay dal tahay Spain, Ireland iyo weliba dalka Norway. Wiil dhalinyaro ah ayaa hooyadii ku gowracay magaalada Wajeer, gobolka waqooyiga bari. Dhacdadan oo aad looga naxay ayaa waxaa ka warramaya sidii ay wax u dhaceen qof goobjoog ahaa.
Waa jiifka Cali Macow Maxamed Xasan oo deegaankan jiifka ah. Maanta 5 saaci bar markaan joogno magaalada anigoo shaqo ku jirno ayay dadkii xaafaddana soo waceen. Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhuftay. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay, meeshii aan imaadni, maamada iyadoo meydaan u imaadni, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuuntayda maaragtay asbaangada ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii wixii aan isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore maaragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay. Waa la qabtay dadkii adii dadweynihina xogoo nabray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyey oo sugan ilaa isbitaalka.
Wahgaag baraha bulshada dadka fidmada, caayda, aflagaadada iyo dhibaatada kala geynta shacabka ku haya ayaa aad loo hadal hayaa muddadan dambe. Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha aadka loogu dhiban yahay lagana qaylinayo dhibkan baraha bulshada ay ku hayaan dadka. Guddiga xumaan reebista iyo wanaag faridda ayaa la kulmay xubnaha baarlamaanka Somaliland qaar ka mid ah.
Xafiiska shareecada, guddida shareecada ee golaha baarlamaanka, muddo 2 saacadood ku dhow ayuu shirkaasi qaatay. Waxaanu aasaaskiisu uu ahaa awalan isbarasho, number 2 iswaraysi iyo maxaan ku idhahdaayey bal sidii sare loogu qaadi lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya guddida golaha baarlamaanka ee shareecada iyo hay-adda xumaan reebista iyo wanaag fadhista. Wadahadalkaas faraha badan waxaa nooga soo dhex baxay runtii in ay yihiin lafdhabar ta akhlaaqda mujtamaceenna iyo jiritaankiisaba, quruxdiisa iyo nadaafaddiisa iyo khayrkiisaba.
Baarlamaanka Guddida shareecada oo halkan saaka sidaa uu sheegay Sheekh Siciid Sokeeye shir nooga bilaabmay, iyagoo runtii wax badan aanu iskaga warranay xogta dacwadda iyo sidaanu bulshada ugu shaqaynana aanu u soo gudbinay wixii iyaga quseeyey ee markaa ka baarlamaan ahaan ay wax ka qaban lahaayeenna aanu runtii u soo bandhignay, aad iyo aadna ay u soo dhoweeyeen. Xildhibaanadu runtii waxa weeyaan madaxii ama waa halkii bulshadu ay waxa weeyaan ay ku taagnayd. Xildhibaan walba waxa soo doortay oo kuyuu u galo bacd isku taagay ummaddiisa. Maantana inuu xildhibaanku ummaddiisa wax u qabto oo waxa weeyaan diinta islaamka uga horeyso oo waxa weeyaan wixii kale ee horumar u qaban karayo bulshadiisa u qabto, waxay u soo doorteen. Xildhibaanada aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Degmada Aadan Yabaal oo muddo shabaabka ay haysteen balse laga kiciyey ayaa noloshii ku soo noqonaysa. Aayatiinka degmadaasna haddeer waa uu soo ifayaa. Haddaba xaalku waa sidee shabaab kadib magaaladaasi Aadan Yabaal?
Garoonka kubadda cagta degmada Aadan Yabaal, kaasoo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay ka dhisayso degmada si kor loogu qaado isdhexgalka dhallinyarada iyo ahmiyadda isboortiga doorka uu ku leeyahay nabadda. Annagoo taa ka duulaynaba maamulka degmada iyo wasaaraddii iyo dhammaan dhallinyaradii waxa laisla gartay oo maamulka degmadana uu dhul u keenay in laga dhiso xarun kubadda cagta oo dhallinyarada ay ku ciyaaraan. Alxamdulillah, maanta waan soo booqanay, shaqadii wax badana laga qabtay oo hadda dee saad ujeedaan asaaskii hawshii shaqadii waa dhammaatay, shaqadiina weli maxaa la yidhahdaa dhammaystirkeedii iyo wixiina waa dhiman yahay.
Hadda waa aragteen quruxda uu leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamka iska kaashaday. Iskuul qurux badanaa la dhisay. Ardada abaabulkeedu marka hore waa liitay, laakiin hadda ilaa 182 arday ilaa fasalka afaraada, koowaad ba, koowaad ta, labaad, saddexaad, afaraad, intaasaa hadda iskuulka dhigata. Iskuulku waa cusub yahay, waana ka diiwaan gashan yahay hadda oo waa macalimiin dowladda federaalka noo joogtona lasoo bedelay, oo ilaa hadda saddex macalina noo timid, kuwo kalena waa rajaynaynaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta makhribnimadii waxa uu gaaray magaalada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waa la soo dhoweeyey, boqolaal shacab ah ayaana dariiqyada isugu soo baxay. Waa hagaag. Tartanka kubadda cagta gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad u socda, xamaasad ayaa garoonka ka socota. Bal aan dhegaysanno gabar qiiraysan oo gobolka Qoraxi ka socota iyo rajada ay ka qabto koobkan inay qaadaan.
Magacaygu waa Xiis Cabdulaahi Axmed, waxaan kasoo jeedaa gobolka Qoraxay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan arko dee kooxda Gursasha. Maalinka hore guul baan la tegay, maantana waxaan rajeynaya inaan guul la tago. Waxaan guul iyo gobonimo inaan bartaa kala tagno. Waxaan leeyahay Qoraxay jir oo joog. Koobkan waxaan ka dejinaa Qabri Dahare insha Allah, waxaana saaraynaa diyaarad.
Suugaantii ayaa soo socotay, ha iga fogaanina, balse haatan xubinteennii kaftanka, bal ila qosla.
Siyo noo soo celiyo nasiib.
Warkaasi wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballana.
Waa baliikaadikaa dumaash, maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadeer.
Dumaashi, dumaashi, waa lay caayay.
Inaadeer, waa la caayay sababta.
Oo la ii kala tiriyey dumaashi, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala tiriyey, loo kala tiriyey.
Anima gaajay haysa.
Maya.
Islaanteeda magaaja haysa horta.
Sidee lay caayay? Qaadigaa inoo ballan.
Qaadigaa inoo ballana.
Sidaa weeye, ku sheeg sheeg baan ku sheeg sheeg.
Sidaa ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg, ku
Maya, waxa weeye horta bah baan nahee inaan fadhi wax ku agmaynahayn.
Fadhiga laguma eegayo, sheekada waa dhantoo qaadiga inoo ballan.
Fadhi laguma eegayo, sheekadu waa dhantu qaadiga inoo ballana.
War heedhe, ma islaantaan u nimidnay mise adaan ku nida mas-uulkaa meesha?
Labada mas-uul baan.
Labada iyadoo mas-uul baan nahay.
Kaale, kaale, kaale. Nin fayogoon ku ogaay goor baa lagu qabso, lagu soo duro, lagu qabsaday.
In adeer wax ku sheegaa heerka aabbo ma ham.
Nacam.
Aabbo makaa.
Aabihibaas.
Waxaan ceeb bay nagu tahee.
Ila wadiga soo raaci gacalkeen.
Ha, isaga maa ka nagu soo kiciyey wixii ninkan adeerka aaba naga gashay, ninka inankaygii baa maaragtay gabadhi laga qaaday. Dee reerka haddaan aabbo ku ahay arrintaa dumar lama gurguro, waad ku waalanay arrintan naga dhammee.
Dhamme Dhulka dhigdee.
Dhulka dhig, haa, waa
Waa siday tahay, waa dhamayn, waa dhamayni.
Hooyaday qaayibo.
Hooyaday qaayibo.
War heedhe.
Waryaaye, may saasi maaha.
Kan weel maaha.
Kankaan ogeyn maaha.
Waxaan ku odhay.
Waxaan ku uri sheekadu way dhan tahay, wayna dhammaatay, way noo qaadiga.
Sheekadu way dhantay, wayna dhammaatay, waynoo qaadiga.
War kan Inaga mara.
Warkiyo kooban.
Warkiyo kooban.
Ha ku gooyne.
Aku gooyna.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Ku sheeg sheeg, weliba caadi ku sheeg sheeg.
Weliba caadi.
Ku sheeg sheeg.
Haatanna sugaanteennii caawa.
Shaxda geenya joogto kayma biyaa shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin. Shaxda geenya joogto kayma biyaa shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin. Oo shilawga qoortiyo shakaal qabaad ka feedhaha midab shaadir madowiyo shaash lagu hadheeyey. Oo shilawga qoortiyo shakaal qabaad ka feedhaha midab shaadir madowiyo shaash lagu hadheeyey. Shirkanka ammaana sheedanka tilmaama, shirkanka ammaana sheedanka tilmaama, markii aan isla shawre sheekaysto keligay.
Daqiiqadaha wararka barnaamijkeennii habeennimo ee caawa iyo caalamka intaas.